Munaasabadda oo lagu xuseeyey maalinta carruurta adduunka ayaa waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Haweenka Puntland, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday dhanka maamulka iyo hay-adaha u dooda xuquuqda carruurta. Munaasabadda waxaa la keenay boqolaal carruur ah oo muujinaya dareenka ay u leedahay xuska munaasabadda maalinta carruurta adduunka, iyagoo qaarkood ka hadlay munaasabadda.
Haddaba maantay oo loo asteeyey maalinta carruurta adduunka, waxaan codsanaynaa in aanu helno xuquuqaha asaasiga ah ee aanu xaqa u leenahay, oo ay ugu horeyso: Lambar 1, caafimaad lacag la-aana; lambar 2, waxbarasho lacag la-aana; iyo guud ahaan deegaan wanaagsan oo ka badbaadsan wax kasta oo dhibaato nagu ah. Sidaas darteed waxaan rajaynaynaa in aad codsigeena aqbali doontaan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka Puntland, Cabdiraxmaan Maxamuud Xasan, ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey muhiimadda ay u xuseen maalinta carruurta adduunka.
Salaan kadib, mudanayaal iyo marwooyin, maanta halkan waxaa ka dhacay xuskii maalinta ciyaalka adduunka, Universal Child Day. Maalintan waxaa la shaaciyey 20-kii Nofembar 1954-tii in ay noqoto maalinta ciyaalka u gaarka ah oo lagu dhiirigeliyo in ay ciyaalka la isu keeno, isfahmaan, wacdiyaan, korna loogu qaado nolosha iyo daryeelka carruurta. Sidoo kale waxaa jira xeer la yidhaahdo xeerka xuquuqda ciyaalka, kaasoo la sameeyey 1989. Dalal badan ayaa ansixiyey, laakiin Soomaaliya xeerka ma saxiixin. Waxaynu rajaynaa in la saxiixi doonaan marka laga saaro waxa diintayada ka hor imanaya. Ka wasaarad ahaan annaga shaqadeennu waxa weeye u qareemidda iyo taageeridda in ciyaalku helaan nolol wanaagsan, waxbarasho tayo leh, biyo nadiif ah, nabad, caafimaad iyo hab wadaag. Iyadoo intaas jirto, waxaa dhaca tacadiyo ka dhana ciyaalka, sida in la garaaco, la dilo, laga ganacsado, trafficking lagu sameeyo, in la kufsado, in xubnahooda taranka la jarjaro. Iyadoo ay tacdiyadaas oo dhan jiraan, wasaarado waxay si adag u difaacayaan in lagu tunto xuquuqda carruurta. Wasaaraddu waxay ku howlan tahay hanaanka iyo dhowridda xuquuqda ciyaalka, child protection system. Sidoo kale siyaasadda FGM-ka oo policy-ga oo ka dhan ah in la jarjaro xubnaha taranka ee gabdhaha.
Waxaan rabaa inaan ciyaalka yararkaa ee maanta meesha iskugu yimid dareensiiyo inay tahay maanta maalintoodii, ay tahay maalin farxadeed. Waxaan rajaynayaa in aad la wadaagtaan carruurta adduunka farxadda. Waxaan rajaynayaa inaad tihiin qayb ka mida carruurta adduunka ku nool, inaydina niyad jabin oo aad dareentaan inaad tihiin carruur jira. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo oo u mahad celiyo dhammaan Child Protection Working Groupka oo mas-uuliyiintooda ay meesha fadhido, sidoo kale wasaaradaha la yidhaahdo interministerialka oo iyaguna qayb ka ah barnaamijkan child protectionka, iyaguna ka shaqeeya qaybo kala duwan. Waxaan leeyahay dhammaantiinba kusoo dhowaada maanta oo ah maalintii carruurta adduunka.
Today is a day that we the adults sitting here should think very seriously about how we treat children.
Maanta waa maalintii dadka waaweyn ee nala jooga ay ka fakari lahaayeen qaabkan ula dhaqmi lahayd ciyaalka.
Everywhere in the world, we say children are our future, children are the ones who will take after us. But what are we doing to make them prepare to take after us?
Okay, marka waxay tihi adultiska iyo meel kastoo la joogo dadku waxay dhahaaniin ciyaalku waa kuwii na bedeli lahaa, laakiin maxaan diyaarinay oo samaynay si ciyaalku ay u noqdaan kuwii na bedeli lahaa mustaqbalka soo socda?
On behalf of Save the Children and all the people who say they work for children, I want to say a big congratulations to the children of Somali, of Puntland.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Haweenka Puntland, Marwe Xaliimo, oo munaasabadda kasoo qayb gashay ayaa sheegtay in ay muhiim tahay xanaanada carruurta maadaama ay yihiin mustaqbalkii waddanka.
Maalinta caruurta. Caruurtana waa ubaxii dalka, waana hogaamiyaasha beri. Wasaaraddana way difaacay xaquuqdooda, xaqna waxay ku leeyihiin waxbarasho, caafimaad, hoy iyo nafaqayn. Caruurta maanta waxda quruxda badanna soo bandhigay waa aad iyo aad baa ugu mahadsan.
Cabdi Xasan Roble Awowe, Warbaahinta Qaranka, Garowe.